Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka. Wararkeena kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ahaa magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba bando lagu soo rogay. Taliyaha guutada qeybta galbeedka Xamse Faarax oo sheegay in magaalada Laascaanood wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara uusan jirin. Bandoogan oo daba socda Allaha u naxariistee geeridii Abwaan Jaamac Kediye Cilmi oo looga shakiyey in dad basaasiin u ahaa ciidamada Somaliland ay u shirqooleen, islamarkaana meelaha uu kaga sugan yahay iyo goobaha loogu hagaagi karo ay iyaga u gudbiyeen. Wiil yar oo magaciisa lagu soo gaabiyey Sakariye oo 7 askari oo ka soo arguday Abwaan Jaamac Kediye oo la sheegay inuu adeer u ahaa, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada Somaliland qaybta dhanka Samakaab, guutada uu taliyaha ka yahay Mahad Cambaashe oo laftigiisa deegaan ahaan ka soo jeeda deegaankaasi Laascaanood. Dagaalkii lagu qaadi lahaa ciidamada Somaliland iyo abaabulkii SAC xaggee buu u dambeeyey? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaynu ku lafaguri doonaa warkanan hadduu eebba raalli ka noqdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso na soo booqateen, fadlan nagu soo biira channelka, subscribe dhaha, gambaleelka furta si muuqaaladeena goor walba idiin soo gaaraan, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gebi ahaanba bando lagu soo rogay, kaasi oo la sheegay in aysan jiri karin cid soo gelaysa ama cid ka bixi karta oo xitaa shicib ahaa. Taliyaasha iyo maamulka SAC ayaa waxa ay bando ku rogeen magaaladaasi kadib markii laga shakiyey in dad Somaliland u shaqeeya ay soo galayaan magaalada, islamarkaana iska dhigaya dad shicib ahaa, kuwaas oo looga shakiyey in abwaankii Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye ay iyaga qaarkood sabab u noqdeen. Baaritaan dheer oo maalmahan laga waday magaalada Laascaanood laguna baarayay sidii uu madfaca u haleelay iyo qaabka ay u beegsadeen ciidamada Somaliland Abwaan Jaamac Kediye ayaa waxaa la isla gartay in ay ka dambeeyeen dad shicib ahaa oo markaasi gudaha magaalada Laascaanood ku sugnaa, kuwaasi oo dabagal dheer ku sameeyey abwaanka iyo goobaha laga helo. Wararkii hore waxaan idinku soo gudbinay in Abwaan Jaamac Kediye Allaha u naxariistee lagu beegsaday ama qaab GPRS loogu xiray gaarigiisa uu markaasi watay, balse waxaa la isweydiinayay cidda GPRS-ka ugu xirtay iyo qaabka ay gaarigaasi ay ku haleeleen. Weli baaritaano socday ayaa haddana waxaa lagu ogaaday in dad si gaar ah ula shaqeeya ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooj Cadde, islamarkaana dharka shicibka soo xirtay magaaladana ku sugnaa, in ay u soo ogaadeen goobaha laga helo iyo halka uu ka duulo abwaankaasi Allaha u naxariiste. Ugu dambeynna magaalada waxaa laga dhigay mid bando ah, islamarkaana xataa dadkii deegaanka ka soo jeeday laga mamnuucay soo galista iyo ka bixidda magaaladaasi. Magaalada Laascaanood ayaa hadda waxa ay noqotay mid magaalo dagaal ahaa, islamarkaana dadkii shicibka ahaa ee ku dhaqnaa waxaa intooda badan loogu baaqay in ay gebi ahaanba magaalada ka baxaan iyagoo oo dagaal u diyaar garoobaya. Sidoo kale wararka aynu ka helayno magaaladaasi Laascaanood waxa ay sheegayaan in dhammaan taliyaashii ciidamada ee furimaha hore ee dagaalka ku sugnaa la wada bedelay, kuwaasi oo laga dareemay cagajiid iyo in aysan rabin in ay dagaalka horay ugu qaadaan ciidamadaasi ku hareereysan magaalada oo isku horfadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood. Garaadada SAC waxa ay maamulka iyo saraakiisha u soo jeediyeen in uusan fadhi oolin iyo meel lagu gagabado ama layskaga difaaco ciidamada Somaliland, balse looga baahan yahay dagaal dhab ah iyo in si dhab ah loo wajaho godkaasi Gooj Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada ay maalin walba kaga soo duulaan magaaladaasi, ayna dhibaatada ugu geysanayaan dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo hoobiyaal iyo madaafiic ay ku soo garaacaan, kuwaasi oo ay ku waxyeeloobaan dad badan oo rayid ahaa oo aan waxba galabsanin. SAC oo maalmahan u dambeysay waday dib u habeyn iyo in ay maamul iskood uga madax bannaan Somaliland ay samaystaan.
ayaa hadda waxaa amar lagu siiyey in maamulistaas iyo samaysinkooda ay dib u dhigaan, islamarkaana hadda looga baahan yahay dagaal ay markaasi ku wajahaan ciidamadaasi Somaliland ee markii ugu dambeysay beegsaday haldoorkii lafdhabarta u ahaa deegaanadaasi SSC. Waa tahay dhanka kale, askari magaciisa lagu soo gaabiyey Sakariye oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland ee ku sugan qeybta Samakaab guutada uu taliyaha ka yahay Mahad Cambaashe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in habeen hore uu 7 askari oo midi uu sargaal yahay uu ku dilay xerada ciidamada ee markaasi ay ku wada sugnaayeen. Askarigan ayaa waxaa la sheegay in uu adeer u ahaa Allahu naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, sidoo kalena uu sheegay in uu usoo aargudayo adeerkiis. Waxaa la sheegay habeennimadii oo ku beegnayd habeen hore waqtigii saqdhexa ahayd in uu qorigiisa la soo baxay, islamarkaana uu 7 askari uu ka takhalusay, kuwaasi oo la sheegay in ay 5 ka mid ahaa ay ka soo jeedeen beesha Isxaaq, halka ay 2 ka mid ah ka soo jeedeen beesha Samaroon. Askarigan ayaa waxa uu muujiyey geesinimo iyo dhiigga markaasi uu la dareemayo ama uu la wadaagayo dadkiisa iyo deegaankiisa, walow la sheegay inuu adeer dhow u ahaa Abwaan Jaamac Kadiye, isla markaana uu adkaysan waayey murugada iyo geerida ay dareemayaan dadkiisa. Ila hoose oynu la xiriirnay waxa ay sheegeen in askarigan ay qabteen markii dambe ciidamadaasi Somaliland, balse lama xaqiijinin in ay dileen iyo in ay gacanta ku sii hayaan, halka qaar kale oo dadka deegaankaha ay noo xaqiijinayaan in askarigaasi markii uu 7 askari uu dilay uu gebi ahaanba iskaga baxsaday, islamarkaana uu duurka galay, ilaa iyo haddana uusan soo gaarin dhanka SSC, balse la filayo in goor waqtiyada ka mid ahaa uu imaan doono magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, maanta waxaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood abaabul ciidan oo markaasi ka dhan ahaa oo dagaal lagu qaadayo ciidamada Somaliland, kaasi oo maalmo ka hor si weyn loo shaaciyey, islamarkaana ay sheegeen in marnaba aysan ka baqanaynin dagaalka ay ku qaadayaan iyo aargudista Abwaan Jaamac Kadiye, kaas oo isku raaceen maamulka SSC iyo garaadadooda. Waxaa lagu soo waramayaa in isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ugu sarsareysay ee dhanka furimaha dagaalka ku sugnaa, kuwaasi oo laga dareemay cagajiid iyo in aysan diyaar u ahayn dagaal ka fool ka foolaha oo lagu qaado ciidamada cadowgaha ee Somaliland. Waxaana lagu soo waramayaa in saraakiishaasi inta badan la wada bedelay, islamarkaana kuwo kale oo ka firfircoon loona arko in dagaalka ay si dhab ah u wajahayaan lagu bedelay. Waxaana magaalada maanta laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey. Tan iyo shalay xaaladda magaalada Laascaanood way deganeyd oo waxay ahayd mid dhaqdhaqaaqeedu aad u yaryahay, balse qaar ka mid ah saraakiisha SSC waxay sheegeen in istiraatiijiyad dagaal loo degayo, islamarkaana ay qorshe iyo wadatashi ay ku jireen, balse saacadaha soo socda la arki doono isbeddel iyo ciidamo badan oo ka baxa magaalada Laascaanood.